Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso KNN. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulal uga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Meedka wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu deldelay oo maanta lagu dhex arkay guri ku yaalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Doorashada kuraas ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa ka socota magaalada Jowhar. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiye shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha waddanka. Xaaladda deegaanka Xanan Buure ee oo caawa deggan kadib markii maanta ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Galmudug oo baaq nabadeed u dirtay beelihii maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maamulka jaamacadda Jasiire oo xaflad soo dhoweyn ah u samaysa arday cusub oo ku biirtay sannadkan jaamacaddaasi. Iyo dowladda Maraykanka oo ku hajamtay inay cunaqabateen saari doonto Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabdi, Axad ayaa soo gelisa, waa 18-ka Sebteembar. Warkan waxaa soo saaray halkana ka jeedin doona Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, mar kale habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay caawa xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya iyo kiiska muranka badan dhaliyay ee Ikraan Tahliil Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ka hadlay xaaladda uu dalka ku jiro iyo xaaladihii u dambeeyey ee dhanka siyaasadda, arrimaha amniga iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la garab istaago ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu hore ugu fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho, isagoo ku eedeeyey taas beddelkeeda in qalalaaso amni dalka geliyey.
Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera. Waxaan bogaadinayaa odaytinimada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan si ay uturis ku jirto ku wajahay marxaladihii lasoo dhaafay. Waxa uu u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisyadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horrayntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abril ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambayntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra'iisul wasaaraha si aan uga baxno jahawareerka taagan. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare Rooble, adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1-dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday, ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra'iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horrayntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kuugu jirin. Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka dalbaday in doorashada ay dardargeliyaan loona hakin khilaafka taagan.
Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas'uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii.
Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dheereed ayaa sidoo kale waxauu saraakiisha ciidamada ka dalbaday inaysan ku milmin siyaasad, amarada la siinaya inay ka foojignaadaan.
Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay mas'uuliyadda ugu weyn ee xilliga Kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horrayso la dagaalanka cadowga nabaddiidka oo lagu yaqaano ka faa'iidaysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda howl idiin diraysa iyo howlgalka la idiin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas'uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay, taliye.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in cadaaladda uu garab istaago, kiiska Ikraan Tahliilna uu u daayo hay-adaha garsoorka.
Arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta, mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag. Waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray meeshii ugu adkeyd, waxaana marba marka ka dambaysa khilaafkaasi uu yahay mid sii cuslaanaya.
Meydka wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu isdeldelay ayaa maanta laga dhex helay guri ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii halkaasi laga helay meydka wiil halkaasi ku ganacsan jiray oo sida ka muuqata isdeldelay muddo maalmo ahna lala'aa. Marxuumkan ayaa ku shaqaynayay harqaan, kaasi oo si weyn looga yaqaanay degmada, si gaar ah aagga isgoyska Dabka, waxaana lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ahaana nin dhallinyaraa oo aad u firfircoon, waxaana aad looga jeclaa xaafadaha ku xeeran Dabka. Si dhabaa looma oga in isaga isdilay ama la dilay, maadaama weli laamaha amniga warcad ka soo saarin dhacdadan. Marxuumka ayaa lagu dhex jebiyey goobtiisa ganacsiga, waxaana sawirro laga soo qaaday ay muujinayeen in uu isdeldelay. Dadka deegaanka oo aad u yaqaanay marxuumkan ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhacdadan.
Runtii inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin naxdin aad u weyn ayaa runtii na gashay. Annaga waa weynay khamiistii, jimcihii. Jimco aad looma dareemin oo arday ahaa, khamiistii jimco jaamacaduu dhiganayey. Marka nin jaamacaddiisa aad unbaa loo malaynayey. Kolley saakun baan si fiican u dareennay oo teleefonkiisii la waayey. Laba nambar uu lahaa, nambar ka mid ah waa badansanaa, midaa shaqaynayey. Marka waa garan weyn anagoo isle maanta niyo saldhiggii ka soo raadiya oo saldhiggii ka soo baara ayaa waxaa naloo soo sheegay. Waxaan isni bal dukaankii uun hala jibiyo, waa iska bini aadam, waxaa laga yaaba inuu mootil fajaa ku dhacay. Marka dukaankeen saa ku jibinay. Marka arrintaana la kulanay aad naxdinta u leh. Cabdullaahi Cabdulcasiisaa la yidhaahdaa. Adigu da'diisa waa ilaa 27 jir, 25 jir meelahaas waay. Wallahi kolley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawday wax saasaa la yidhaahdo halala socday.
Saaka ilaa hadda meesha wuu xirnaa lahay, 7 saac mana meesha lagu jibiyaa lahay. Xarqaan loo ahay, nin iska fiican u ahay, maasha Allah, muddo badan iska ahay. Maqnaashihiisa baryaha meelaha kuu yaray.
Waana arrin mucjisaa xag rabbaani ka kaloo ka sheegi kara ma laha, laakiin Ilaahay isaga jannad firdows Allah ugu bishaareeyo insha Allah. Ilaahayna waxaa ka tuugaya tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay. Waxba ma anaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginba, laakiin aad iyo aad aa uga naxay wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaan aniga, ma arkin waayahan iidii aqalka tasha igu dambeysay, wixii ka dambeeya ma arkin.
Meydka marxuumkan ayaa loo gudbiyey xarunta dambi baarista ee CID da ee booliiska Soomaaliya, waxaana dhacdooyinka noocaana sanadihii dambe ay ku soo badanayeen gudaha dalka. Markaana Jowhar, doorashada kuraas ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa ka socota magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaan goordhow warkaasi ka wareysanay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis. Doorashada aqalka sare ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo goordhow bilaabatay ayaa haatan soo gabagabowday. Ilaa iyo afar musharax ayaa u tartamayay kursigan, kaasoo hore uu fadhiyey Senator Maxamed Amiin, waxaana haatan wareegii labaad u gudbay Senator Maxamed Amiin iyo Afcadey, waxaana ay kala heleen 49 uu helay Afcadey, Maxamed Amiinna uu helay 39 cod. Waxaana haatan loo gudbay wareegii labaad oo haatan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u codeynayaan. Afcadey ayaa ku horeeya oo musharaxa u tartamaya kursigan oo 49 helay.
Halka Maxamed Amiin uu helay 39 cod. Waxaana haatan bilaabatay wareegii labaad codbixinteeda oo xildhibaanada ay haatan codeynayaan, sida gudoomiyaha baarlamaanka uu ku dhawaaqay.
Mahadsanid Bashiir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya oo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheyntuna soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Xaaladda deegaanka Xanan Buure ayaa caawa degan, waxaana ciidamada dowla waxaana maleeshiyaadkii maanta deegaankaas ku dagaalamay kala dhex galay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Galmudug ayaa baaq nabadeed u dirtay beelihii maanta ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Waxaa caawa xaaladda ganaanshaha laga dareemayaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo ay maanta ku dagaalameen maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dagaalkaasoo waqti badan qaatay islamarkaasna laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa wax ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ka babaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa gaaray caawa deegaankaasi, kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Maleeshiyaadka dagaalamo ku sugan gudaha deegaankaasi ayay geeyeen meel duleedka magaaladaasi uusan u imaan isku dhac mar kale dadka deegaanka dhex mara. Dhinaca kale, Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaalka maleeshiya bileed ka soo kala jeeda Cadaadii Dhuusamareeb ku dhex maray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ana kusmaha wasiirka wasaaradda iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug shir jira ay ku qaabteen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayay baaq ugu direen dadka walaalaha ay ku dagaalamayeen deegaanka Xananbuure. Waxay sheegeen in dagaalkaasi abaabuleen dad dana siyaasadeed kale Galmudug, islamarkaasna dhibaato ka wada deegaano ka tirsan Galmudug.
Waxaan rabnaa halkan inaan baaq uga dirno arrintan ka soo cusboonaatay deegaanka Xananbuuro oo run ahaantii maalmihii iyo wakhtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin hore ay uga jireen, hase ahaatee muddo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Galmudug iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda labada deegaanba deegaanka Xananbuuro ay igu garab siinayeen inaan arrinkaa dumin aan qaboojinno. Ilaahay xamdigiisa waxaan ka miro dhalinay dhibaatooyinkii hore ee ka jiray halkaas inaan dejinno. Waxaa ayaan darro ah inay maanta dib noogu soo cusboonaatay arrinkii oo nin gacan ku dhiigla ah uu geystay falkaas. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka degan deegaanka marka ugu horreysa inay isdejiyaan, ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, inaan falkaa fal ka xun lagu bedelin amba hub aruursi amba dagaal dambe uu ka dhicin meesha. Waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan annaga inaan ninkii gacan ku dhiiglaha soo qabanno, keenno cadaaladda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinkaasna waa arrin ay leedahay dowladda, annagaana ka mas-uuliyaddaas qaadayna, annagaana ballan qaadayna gacan ku dhiiglihii inaan soo qabanno.
Colaadaas xilligan waxa soo cusboonaysiiyo kusoo aadiyana waa ognahay, waa qalalaasaha siyaasadeed ee deegaanka laga abuuraayo. Waxaan marka rabnaa inaan dadkaas walaalaha ah ee halkaas culeyska ka soo kordhay oo saameynayo inaan idhaahno isdejiya oo yaan dhibaatada hadda taagan aan laga darin, meesha hadda ay joogto ha lagu hakiyo. Odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilada iyo dadka waxgaradka ah oo iliidka ah oo bulshaduna ay u istaagaan inaan fidnadaas hadda waxaa la yidhaha fidno af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahane, in halkaas lagu istaajiyo oo dhibaatadaas aysan fashashin oo aysan ballaaran. Ka dowlad ahaan insha Allahu tacaala wixii nooga aadan oo in meeshii la taga ah oo ciidan loo diro oo mas-uuliyiinteenu aan tagno oo wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto oo dowladda guud ahaan ay tagto, waa loo diyaarsan yahay. Laakiin waxaan rabnaa marka hore war helaa tala helaa la yidhi inaan sheegno in arrintaasi aysan ahayn arrin lagu lasii faafiyo, inaysan ahayn oo qof kastaahu uu ka qayb qaatay sidii loo qabooji lahay oo biyo qabow loogu shubi lahay insha Allahu tacaala. Dadka ka dambeeya iyo siyaasadda ka dambeysa iyo abaabulada deegaanka ka socda iyo fidnada deegaanka laga hurinaana waxaan rabnaa inaan idhaahno dadku yaysan ku kadsoomin. Cid kasta oo arrintaas ka maaragtay ama qayb ka ah ama inay qayb ka noqoto rabtana waxaan uga digaynaa Inaan deegaankan xasiloon oo dowladnimadu ka jirto oo kala dambeyntu ka jirto, ayadoo dana shakhsiyaad iyo dana qaasa la fiirinayo, aan dadka qabaa'ilada iyo dadka muslimiinta la isku gubin.
Dhinaca kale, maleeshiya ka soo jeeda magaalada Galinsoor ayaa qof shacab oo ka soo jeeda magaalada Dhabad waxay ku dileen duleedka magaalada Dacdheer, halkaas oo la sheegay inuu ku sugnaa. Maleeshiyaadka dilkaas ka dambeeyey ayaa u soo fokaday dhanka degmada Galinsoor oo markii hore ay ka baxeen. Xiisad ka dhalatay dilkaasi ayaa in muddo ka taagneed xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu ku dhex maro labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada dega. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maamulka jaamacadda Jasiire ayaa maanta xaflad soo dhoweyna uu sameeyey ardayda cusub ee sanad arday cusub oo sanadkan ku biirtay jaamacaddaas. Warkaan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Boqolaal arday oo ka mid noqonaysa ardayda cusub ee jaamacadda Jaziira ayaa maanta waxaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey hoolka jaamacadda Jaziira. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa jaamacadda Jaziira, waalidiin iyo ardayda soo dhoweynta loo sameynayay. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona madaxdii halkaasi ka hadashay ay ardayda la dardaarmeen. Doctor Cabdulaahi Aadan Shabac oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Jaziira oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Jaamacaddu waxaa halhays u ah inay ardada inay barto waxyaalaha akhlaaqiyaadka ah iyo aqoonta. Qof kasta wixii aqoon keliya inaysan hayn, laakiin qofka inay dhisto oo xagga akhlaaqiyaadkana ka dhisto. Haddii uu yahay qof baranayo engineer, uu noqdo engineer akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Haddii uu yahay qof baranaya economic, qof economist ah, akhlaaqdiisu ay fiican tahay, aqoontiisuna ay fiican tahay. Hadduu caafimaad baranaya, sidoo kale inuu noqdo qof dhakhtar ama health ama nursing ama lab ama public health ah oo akhlaaqiyaadkiisa leh. Ama kulle mar walba waxaan jecelnahay wanaagga ardayga. Aqoonta waa laga yaabaa in meelo badan inuu qofku ka heli karo oo iyadoo kala sarraysa, laakiin aqoon iyo akhlaaq wada jira waxaan is leeyahay meelaha laga heli karaa aaday u xadidan yihiin. Akhlaaqdeedu ay fiican tahay inaan soo saarno oo mujtamaca berri wax weyn u taraysa, nafteeda u taraysa, waalidkeed u tari doonta, muxuu ahaa gurigeedana u tari doonta. Sidoo kale waxaan jecelahay soo saarno wiil aqoonna leh, muxuu ahaa akhlaaqiyaadkiisana uu fiican yahay.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Jaziira, Doctor Ibraahim Maxamed Xuseen, iyo Doctor Saluul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka jaamacadda Jaziira oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxa ay la dardaarmeen ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Jaziira.
Waxaan rabaa inaan meeshaan waxyar ka sheego oo ah marka ugu horeyso hambalyo inaan idin diro iyo soo dhoweyn oo ah maanta oo aad doorateen dhammaan ardayda jaamacadda Jaziira soo gashay. Waxay ka mid noqdeen ardayda sana dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka oo aad soo doorateen mustaqbalkiina, gaar ahaanna aad soo doorateen jaamacadda Jaziira. Waana idinkugu hambalyeynaa, waana idinkiiga mahadcelina. Waxaan idinku waani lahaa waana mustaqbalkaagaa dooratay. Marka horta inay maskaxdaada degan tahay, inaa waxa aad dooratay inaad barato rabtid, niyad kaa tahay, taasaa horta muhiim ah. Kadib ay barashada imaaneen. Waxaa kasoo gudubteen marxaladda dugsiga sare. Waxaa laga yaabaa sida dugsiga sare wax loogu baranayo sida jaamacadda wax loogu barto inay kala gedisan yihiin.
Sanadkii 12aad waxaa weeye hawl in badan la soo waday, jaamacad iyo wax badan diyaarsatay, heer fiican la soo gaartay. Marka waxaa jira ardaydii cusbayd. Waxaan xasuustaa maalinkaan ardada qaabilaynay, istaagaan ku qaabilay marka ugu horreysa, istaagaan ugu qanqadanay, maxaa yeelay kuraasteena waa yaray, hoolalka waa yaraayeen, marka imkaaniyaadkiisa waa ugu yaraayeen. Sidaasaan ardadana ku qanacsanaayeen, annagana ku qanacsanayn. Laakiin maanta runtii waxaan soo gaarnay heer aan hoolkan iyo kuwa ka fiican oo jaamacadda ay leedahay, oo wax badan oo dhulka iyo meel dhismayaal badan jaamacaddu ay leedahay. Marka waxaa tihi nasiib dad leh oo runtii aad u nasiib badan.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyn saari doonto dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyn saari doonto dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa soo saaray amar fulineed oo Washington u oggolaanaya inay qaado tallaabo ciqaab ah oo ka dhan ah xubno ku jira dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, jabhadda xoreynta gobolka Tigreed TPLF iyo dowlad deegaanka Amxaarada, haddii ay door ka qaataan sii socoshada colaadda gobolkaasi ka ogan.
Tallaabadan cadaadiska ku saaraya dhinacyada dagaalamaya inay yimaadaan miiska wadahadalka ayaa timid kadib markii Washington ay marar badan ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyiga Itoobiya dhacee Tigree, halkaasi oo colaad baanay ka socoto. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaan ah ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.